Annaga waana la dulmiyey, waana la dhibaateeyey, xataa wax la isku diiday, xitaa shirkaddii waxaasaan kala hadalay oo xataa wayna diiday. So wax reason dagaal xataa ka bilaaban kara maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi ma dhicin hal maalin qof nala hadlay oo inoo yeero waxaasaa laidinka tabanayaa, meeshii kama dhicin. Ama dadkii guddigii heshiiska nagula jiray ha ahaadaano, ama odayaal kale ha noqdaano, ama ma garanaysaa dadkan xataa hawsha wato siyaasiyiinta badan ha noqdaano, dulmi baa ka dhacay. Ilaahay subxaana watacaala uusan raalli ka ahayn. Dadka ayagoo inta badan dulmiga samaynayo oo maaragtay yaan haddana ayagii madluumiin ay yihiin, xataa ma kala garanayaan, nooc yara tiih ah oo yara wareer ah. Heshiiskii aan galay oo meesha aan ku maalgashanay lama eegin, intaasoo jeeroo khasaare iyo dhibaatana loo geystay. Iminkana kulley inuu dulmigaas inay dadki isku sii raacaan oo la yidhaahdo uun shirkadda ha la dulmiyo oo ma taqaannaa lacagtoodii iyo kharashkoodii iyo waqtigii meesha ay geliyeenba ha la baabi'iyo. Maxaa yeelay dowladda waxa loo samaystayba waxaa weeye shirkadda hadday khaldan tahay inay qabato, dadka hadday khaldan yihiinna inay dadka ay qabato yaa loogu talagalay. Annagu deegaanku heshiis baan ku nimid, maalgashigaana dee aan sameynayna dee kulle heshiis baan ku sameynay, oo dowladdana kulley fasax bayna siisay oo qofka waddanka dee horta macdinta meeshu sahan baan ku sameynay, waan sahminay macdinta meesha ku jirta oo dhan ba sahan iyo kharash aad u badan baan ku bixinay. Kharashka ugu badanna wuxuu ku baxay waa sahanka. Macdinta hawsheedana howl dhow maaha. Hadda ninkii dhammaa ee nala socday shirkadda dhanba dee asaga deegaannimada u sheegtay, Jibriil Abakor baan ahay, reer Dalal baan ahay, dadka waa dadkaygii lahaa. Asagii laftigiisiibaa de anigii ila mid noqday oo laleeyahay deegaanba maaha, oo nimankii Bahabar Aadan way iska fogeeyeenba, shaqo kuma lihin bay dhaheen. Kuwii xitaa reer Dalal ee u dhowaa sayidka laftigeeda ayaa waxay leeyihiin reer Dalalka halkan degan maahay, waa oogtu kasoo jeedaayo halka iyo Wajaale iyo halkaasuu degaa. Marka niman dee uun dee qofkana 20% waad dareemaysaa, macnaha dee adduunka 1% baa share lagu galaa. Shirkaddii iyo deegaankii waaba share, waa shareholder weeyaba. Meesha waxa ka soo baxayo hadday shirkadda wax soo saarto 20% deegaanka ayaa iskale, garanaysaa. Macquulgal ma ahane shirkadda meesha sharci bay ku tagtay, laysan baa la siiyey, malaayiin doolar bay meesha ku maalgashatay. Dee naga soo raro un shirkaddii naga soo kaxeeya, caqli ma ahee. Haddaad cabanaysaan cabashooyinkiina dowladda u gudbiyo, arrintiina dowladda ha ka garnaqdo. Dee barnaamij qof walaalkaa ah oo meeluu waqti geliyey, hanti geliyey, oo dhiiggiisii iyo dhacaankiisii uu ku dhammaaday yaan aniga ka qaadanayaayo aniga qodanayo, barnaamijkaas kolley barnaamij aniga sax uma arko. Wallaahi saad u maqasheenba arrintaas waa arrin dhab ah oo dhacday weeyaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii waan ka tacsiyeyneynaa arrintaa dhibkaas meesha ka dhacay, dadkaas masaakiinta ah oo meesha ku dhintay waan ka tacsiyeyneynaa. Ilaahi subxaana watacaala waxaan leenahay jannat alfirdows Ilaahay ha geliyo. Ciddii ku dhaawacantayna Ilaahay subxaana watacaala dhaawacaas ha u boogdhayo. Arrintaas ma ahan arrintii koowaad weerar ah meeshaasi ka dhaco, waa markii labaad weeye. Waxaa ka horreeyey weerarkaas weerar ka horreeyey oo isagana lasoo qaaday oo Ilaahay subxaana watacaala uu nagu ceeb asturay oo aanan waxba dhimasho iyo dhaawac toona midna aanan ka dhicin. Runtii waa arrin laga baaqsan karay. Kolley dadka danaha gaarka leh ayagu dhibaatada iyo waxaas oo dhanba waxba kama ma taqaannaa dan kama lahan. Hadafkooda gaarka inay xaqiijiyaan baa wax walba uga muhiimsan. Kolley Ilaahay qadarkiisa way dhacday. Kolley muddo aada u badanna waa laga shaqeynayay shaqada, waa la waday. Marka kolley dad siyaasiyiin ah ama ganacsataba oo dano gaar ah leh ayaa hawshaa muddo badan ka shaqeynayay. Marka kolley inaan ka hortagno oo yaan isku daynay in badan, dadaal badan baan sameynay. Runtii Ilaahayna ma qadarin kolley, qadar Allahu maa shaa facal, Ilaahay wuxuu qadaruun baa socdo. In badan baan ka dignay oo digniin sameynay oon dhigay hawshaa la abaabulayo iyo dadka la kicinayo oo waxaana jirina loo sheegayo waxaa laga hortago. Marka kolley dad badan oo dadaal badan sameeyey baa jiro.
Marka laakiin arrintaa Ilaahay amarkiisa ma aysan dhicin, kulli qadar Ilaahay bay ku dhacday. Marka wallaahi khilaaf taagnaayo oo wax allaala wax nimankaa aan isku qabanay oo Ilaahay abuuray oo intaan isku nimid oo meel intii la wada fariistay la yiri shirkaday waxaas iyo waxaasaan idinka cabanaynaayo idinka tabanaynaa oo naga qanciya, ma jirto. Nimanka annagoo heshiis ah markii horena dee deegaanka annaga xoog kumaanan tegin, heshiis baan ku tagnay. Markii meesha aan tagnay goobta oo markii hore waxaan ila socday nin la yiraahdo Cali Ibraahim Geele oo deegaanka kasoo jeedo. Marka dhulkana aqoon badan asaga laftigiisa umuusan lahayn oo wax badan imuusan dhaamin. Wuxuu u haystay in meesha tuulada Caada la yiraahdo ee degmada Agabar laga xukumo kasoo jeedo. Laakiin guddoomiyaha degmada xilligaa joogay ee tuulada, Allah u naxariistay, hadda oday nin wanaagsan hayo, Maxamuud la oran jiray, ayaa inoo sheegay oo nimanka xuduudo bay leeyihiin. Xuduudda maaragtay sida mataqaana Khaliij oo kale yaa xadba marba xad la gelaya, xadkii reer Dalal, xadka Bahabaraadan, xadka kan, xadka reer Xareed. Marka xuduudo bay kala leeyihiin. Marka wuxuu inoo sheegay in xadkii reer Dalal ay ka baxsan tahay goobta ay tagtay xadkii, ma garanaysaa, Bahabaraadan. Waxaan u tagnay guddoomiyihii degmada xilligaa joogay Agabar baan ugu tagnay, waan la hadalnay, waxaan ku niri walaal waxaan doonaynaa halkan inaan sahan ka sameyno, shirkad baan ahay, laysanna waan soo qaadanay. Wuxuu nagu daray laba oday oo odayaashii deegaanka ka mid ah. Shaqadii adigu gorgortan dheer kadib, sharciga waxaa weeyaan deegaanka waxay leeyihiin 1% bay leeyihiin, ama lacag yar 40,000 oo waxa la yirahda development fund loogu sameeyo, ayaga lagu horumariyo, waxyaabaha ugu muhiimsan loogu qabto ayay leeyihiin. Haddana saas sharciga ma aysan eegin. Nin adig kulley markaa nin aqoon yahan iska dhigayo, laakiin aanan aqoon badan aanan lahayn oo sharciga iyo macdantaba midna aanan garanaynin ayaa dadka hogaaminayay markaasi, oo lahaa anaa wax kuu garanayo. Siciid Xirse la yiraahdo oo rag odayaasha, labada oday oo meesha markaasi heshiiska nala gashay ahaa. Dee gorgortan dheer buu nala galay, wasaaraddii iyo annagii midna nama dhegeysanin. Waxaan ku khasbanaanay anagoo meeshan aada u danaynayno, doonayno in heshiiskii asaga uu doonayay aan kula heshiino oo ah 20% deegaanka inay mataqaana ay yeeshaan productionka meesha wixii kasoo baxayo. Heshiiskaa ayaan shaqadii ku bilownay inaan annagiina maalgashi sameyno, meeshii hantidayada gelino, ayagana amnigii iyo deegaankii degmada Agabar iyo Bahabar Aadan ay ku filaadaan. Marka adigu saasaan shaqadii ku bilownay, maalgashigii. Muddo markay shaqadii socotay, waxaa nagu qabsaday meeshii goobtii inan beeraleyda deegaanka Agabar kasoo jeedo oo reer ahaan markaasi reer Dalal ah oo meeshii sheegatay oo tiri anigaa iska leh, waa beerteydii. Kolley inantii nimankii heshiiska nala ahaa noomaysan gurmanin, waxba nagalama aysan qabanin, bal ayadiibay la safteenba. Ninka Siciid la yiraahdo ayadii laftigeediiba ayuu la saftayba, gruubkeediiba ku biirayba. Inantii waxay samaysay, niman dhalinyaray soo kaxaysatay, ceelkii aan qodnay bay aastay. De kolley dowladdii xilligaa markaas gobolka ayaa meeshii timid, wasaaraddii beeraha timid. Goobtaa aan macdanta ka baaraynay oon ka qodaynay waxay xataa la caddeeyey inaanan wax beera shaqo ku lahayn. Inantii wixii marka ku qanci weysay, waxaa dhacday in aanan qabiil iyo aanan isticmaalin, laakiin sharcigii aan isticmaalno, gabadhii inantii macnaha mataqaana ii sheeg aan maxkamaddii gobol Gabiley kiiskeeda ka furno. Adiga markii dambe ceelkii markii la qiimeeyey dhibaatadii u geysatay, lacag khasaare aad u badan bay noo geysatay, ilaa iyo $30,000 ka badan. Laakiin duruufaha iyo xaaladda beer iyadoo la eegayo, maxkamaddu 30 milyan oo Somaliland ah iyo 3 sano xarig bay ku xukuntay. Marka kiiska saasuu horta ku dhammaaday. Waxaa dhacday in ay mar labaad Agabar haddana deegaankii dad ka soo jeeda is abaabulaan, oo markaasi cabasho fudud oo shirkaddii loo yeeri karo oo la warsan karo oo wax la weydiin karo in la yiri, ma garanaysaa, ii sheeg, heshiiskii ay labadii oday ee deegaanka ka soo jeeda ay nala galeen looma dhano. Deegaanka Bahbar Aadan ilaa lix jufo weeye. Marka nimanka ugu badan deegaankaas dega macnaha reer Ismaaciilka iyo reer Cabdillaahi weeyaan, labada nin odayaasha reerkay ka soo jeedeen. Marka waxaa la yidhi lix afar kale ayaa maqan iyo qolo la yidhahda reer Cumar, ayagana reer dalalkii iyo reer xareedkii iyo, ma garanaysaa, baha Cumarta reer Cumar la isku yidhaahdaa. Marka waa in laga dhigo heshiiskii toddoba qof waa in heshiis galaan, labada qof khalad weeyaan, waa in heshiiskaa la kansalo. Marka cabashadii aan maqlaynay waxaa kusii xigtay markiiba weerar gaari dhan intii laiska soo buuxiyey ayaa sayidkii la yimid. Alaabtii oo dhan baa qaar yaa la waqaatayba, sayidka taalayba Agabar baa la geeyey. Ninba dee mid matoor xaraysto, mid majarafad meel ku xaraysto, mid ma garanaysaa adiga alaabtaas sayidkii taalay runtii. Iyo weliba dhibaato kaleeto, mar walba oy dhibaato macnaha mataqaanaa la sameeyo, dowladdii bay lugtii la gelaysaa. Saldhiggii degmadii Agabar in la burburiyo oo la gubo, taliyihii saldhigga damage loo geysto. Horta dhibaato noocaas ayaa dhacday. Intaa waxaa loo marayaa labadaa nin oo odayaasha ahna laga bedelo oo heshiis loo dhan yahay hala sameeyo. Wala fiirsa hadda wax yaroo codsi oo la sameyn karo oo shirkadda lagala hadli karo oo odayaal loo diri karo oo la xalin karo oo aanan wax value uu ku dhisan yahay in dagaal iyo buuq iyo la sameeyo midna aanan jirin. Marka arrintii markay dhacday, adiga nimankii waa la xiray, dowladdii baa xirtay, oo maadaama saldhig iyo boolis iyo ay waxaa burburiyeen, dacwaddii shirkaddu way ka baxday. Dowladdii booliskii iyo taliyihii booliska xilligaa joogay baa dacwaddii mataqaanaa lid ku noqday. Waa lasoo xirxiray nimankii, Agabar baa Gabiley baa la keenay, ilaa Allah badi baa lagu xiray. Mar walba oy dembi sameeyaan oo dembiga dowladda ay ku xirto, waxay ku eedeynayaan shirkaddii, shirkaddii baana xirtay. Marka nooc yara kicin ah oo dadkii qurbaha joogay iyo kuwa aanan waddanka xaaladiisa aada uga warhayninba been badan iyo barabaganda si loogu furo, shirkaddii baa dadkii xirxirtay, barnaamij noocaas oo kaleeta ah. Marka waxaa dhacday in shirkaddii maysan xirine, booliskii iyo hawshii nimankii laga soo daayo oo damaanad lagu soo daayo. Dad marka odayaal ah oo ninkan xildhibaanka hadda dhibaatada ugu dambeeyay hadda abaabulka iyo qeyb ka ahaa ayaa soo damiintay, damaanad baa lagu soo daayay. Xildhibaan Cabdiraxmaan iyo qolooyin baa soo daayay. Marka saddex qodob heshiiska insha Allahu dowladda ay kula heshiiyeen waa idiin soo diraya, wax shirkadda qeyb ahay ka tahay ma jirto. Saddexda qodob oo lagu heshiiyey waxaa kamid ahaa saldhiggii inay dhisaan, taliyihii ciidanka xilligaa joogay inay macnaha damagekii iyo dhibaatadii loo geystay, mataqaana ii sheeg, dhaawaciisii la bixiyo, ammaan guud inay bixiyaan. Ma garanaysaa, xitaa wax shirkad ku saabsan, shirkaddii alaabteedii lasoo qaaday, waxaa markii dambe isku xil saaray xildhibaanka meeshii tegey, matoor qolow ka soo qaado, qolow majarafaad ka soo qaado, qolow baal adi alaabtii waxbaa lasoo helay, waxna waa lasoo waayay. Ma garanaysaa, intaa waxaan eegeynay uun, ma garanaysaa, ii sheeg, dadka dabeecadahooda iyo weerarka iyo maaragtay dabeecad adag oo aad yaabayso oo maaragtay nooc aad leedahay mucjizo ah wey ayaad meesha ku arkaysaa. Waxaa dhacday in xildhibaankii uu nagu qanciyey annaga shirkad ahaan in dadka dhibaatada sameeyeyba ee weerarka qaaday ee waxaas howl galay in guddi ayagii laga dhigo, ayagii laftigooda guddi inay noqdaan. Marka anagoo yaaban oo le waniyo dadkan dee maaragtay dhibka ka samaysan oo waxaad aragtay sameeyey, seen heshiis oo la siixanaynaayo? May, anaa kuu garanaye, waan xabsanayaa xildhibaanka, hawsha anaa garanaye, dhibaatadaasaan dadka waday baan guddi ka dhigaynaa, weliba ninka guddoomiyahan ka dhigayna waa ninka ugu howl badanoo ugu dhibaato badanoo iimaan la yira ayaan guddoomiye ka dhigaynaa. Marka maadaama deegaankii xildhibaanka uu kasoo jeedo, arrintii waan aqbalay, waan soo dhaweynay, bal waa yahay baan niri. Heshiis labaad.
ayaan kala saxiixanay oo ma garanaysaa haddana ku saabsan shaqadii. Toddobadaa qof heshiis labaad baan kala saxiixanay. Qodobada heshiiska ah waxaa ka mid ah, maadaama in badan areahaas lagu soo celiyey waa beer iyo waa beer maahan iyo waa kan iyo inaanan goobta macdanta aan ka baarayno aanan wax beera laga dhigi karin, annagana aanan ka dhigi karin, ayagana aysan ka dhigi karin. Marka dareen waxaa jiray xitaa ninka aniga ila socdo, Cali Ibraahim Geeli la yidhaahdo, inuu meesha beer buu ka doonayaa, barnaamij noocaas oo kaleeta ah. Heshiiska sidii baan ku kala siixanay, shaqadii sidii baa lagu bilaabay, sidii baan ku shaqaynaynay, guddigaas aan ku wada shaqaynaynay, shaqadii si wadajir baan yaan u wadnay. Nin weyn oday ahoo deegaan ka soo jeedo, Dayaxa la yidhaahdo, nin 70 sano jir oo nin da' weyn ayay meeshii keeneen. Ninkaasaa shirkadii deegaankii matalaya baa la yidhi, oo lacag 4,500,000 oo mushaar baan u qorno. Meeshii baan niri fadhiiso, saytka la soco, bal macdinta laga baarayo oo laga qodayo, wax walba adaa ka mas-uul. Waxaa dhacday in shaqadii iyadoo socoto, baaritaanadii dusha sare markaan dhamaynay iyo kii satellite-ka macnaha aan dhamaynay ee hawada wax laga sawirayay, inaan sameyno wax la yidhaahdo dhulkii hoostiisii geophysics study inaan bilaawno oo aan soo kiraysano wax la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, riigag. Shaqadii markaan bilownay ilaa iyo 15 meel baan ayaa in sample laga qaado oo ilaa iyo 220 mitir macnaha sample laga qaado ayaan go'aaminay. Wixii hawshii markii la guda galay, waxaa dhacday meel walba oo marka baaritaanka laga sameeyo biyaha meesha kama fogo. Biyaha meelaha qaarkood waxaama ku gaarnayba 50 mitir, 100 mitir, 90 mitir. Anigana waxaan sahminaynaa waa 220 mitir wey. Biyihii mar alla markay soo baxeen, markiiba haddana koox baa lasoo abaabulay. Waa guddigii laftigoodii ee ma garanaysaa deegaanka kasoo jeeday ee heshiiska nala gashay ee hawsha nala waday ayaa haddana shaqadiisa hortaagtay muddo 20 cisha. May meeshaan beer baad ka dhiganaysaan? Soo annaga ku heshiinay, heshiiskeeniiba ayay kamid ahayd inaan anaga wax beer ka dhigi karin, idinkan aadan ka dhigi karin, sideen beer uga dhiganayna? Adiga muddo markii un shaqadii la carqaladeeyey, khasaarihii riigii nagu socday xitaa ma garanaysaa kiradoodii khasaaro badanna geliyeen. Adiga waa lala hadlay taliyihii qeybta iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur baa yimid. Hawshii adiga baaritaan baa lagu sameeyey. Saddex oday baa ayaa la ogaaday inay dhibaatada dadka abaabulaya ka dambeeyay ay yihiin. Mid isaga waa ragga heshiiska nagula jiray, waa ninka la yihahdo Cabdilaahi mataqaana Mudi Laaban la yihahdo. Nin kaleetana waa Axmed Xirsi Sharaabiye ninka la yidhaahdo, iyo nin Cabdiqaadir Hebel la yidhahdo Obsiye. Saddexdaas baa la ogaaday dhibaatada dadka abaabulaya inay kamid yihiin. Annagoo waaranadoodii wadano oo maxkamadda waarankoodii sidano, yaan haddana annagoo ka fogaanayna xataa deegaanka dad baa laga xirxiray in la yidhaahdo, yaan meeshii saldhig degmada Gabar ayaan waxaan kaga siixnay amni wax la yidhahdo, bal inaa meeshaa dambe ay ammaan siinayaan. Maana weydiina khasaarihii ayna geliyeen, maana weydiina sababtay shaqada ku joojiyeen. Way saxiixeen warqadda ay ku saxiixeen inay meeshaasi hadda ka dambe wixii ka dhaco mas-uul ay ka yihiin, waa idiin soo dirayaan. Marka waxaa ugu dambeysay oon rabaa hadda inaan hadalka laba qiso oo ka dambeysay baan rabaa hadalka waan dheereeyey, iga raali ahaada, inaan kusoo koobo. Waxaa dhacday in shaqadii oo iska socoto oo haddana nimankii abaabulkii dhibaatada waday warqad magaranaysa amni laga saxiixay, in ninkii xildhibaanka ahaa oo deegaankaas ka soo jeeday ee heshiiska laftigiisa mataqaanaa backupka uu ahaa iyo nusdambeedku, nin Daahir la yidhaahdo ganacsado ahoo inuu intuu meel uu la galay uu ku yidhi: "Nin yahow, shirkad kala inoo hayaa oo shirkad weyn inoo hayaayo meeshii inoo maalgelinayso oo garanaysaa. Marka shirkaddan aan meeshii kasoo kaxayno, shirkadda kaleetana aan meesha geyno." Xildhibaankii asagoon xag iyo xagga midna eegin ayuu go-aankii la qaatay ninka la yihahda Daahir. Subaxunba waagi wuxuu inoo bariyey asagoo leh shirkaddii meesha waan kasoo kaxaynaya. Wuxuu qaatay marka istaraatiijiyad aada u cajiibsan in meeshii horta weerar lagu qaadaba, jabhad intii la sameeyo si toosa loo weeraro.
Iyo qeyb kale oo miidiyaha ah in la isticmaalo oo Abukar waa Majeerteen, Abukar waa Mareexaan, Abukar waa kan, waa Xamar, waa Fahad, waa balaayo, waa ninkaygii 7da sano meesha joogay oo deegaanka ka tirsanay oo reerka qof qof isu garanayeen oo runtii nin bahabar aadanba iska ahaba, yaa waxaasoo shaabada ah. Intaa waxaa loo sameynayaa si maaragtay loo xalaalaysto hantida iyo waqtiga aadka u badan ee meesha aan geliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkii dhacay, weerarkii la qaaday iyo dowladdii laftigeedii la isku dayey xitaa inaanan meeshii aanan gurmad la samaynin. Xataa waxyaabahu ninkan aad u isticmaala waxaa ka mid ah in hay-adaha dowladda iyo amniga inay howlahaas ka hortagaan, howlaha inta badan uu abaabulayo ayuu isku dayaa si macnaha aanan meeshiiba dee aanan oga dhicin, ma garanaysaa, iisheeg, ma garanaysaa, wax gurmad ah. Maxaa yeelay dowladda waxa loo samaystayba waxaa weeye shirkadda hadday khaldan tahay inay qabato, dadka hadday khaldan yihiinna inay dadka ay qabato yaa loogu talagalay. Marka inta badan dowladdii baa laga cabanaya, booliskii kan boolis baa xagga tegey, xag barnaamij noocaas oo kaleeta. Adiga Ilaahay amarkiis meeshii weerar baa dhacay, xabada baa lagu riday, 3 jeer baa la weeraray, laakiin waxbana kuma dhimanin, waxna kuma dhaawacmin. Marka barnaamijka Ilaahay subxaana wa tacaala waa naga badbaadiyey. Shirqool aad u adag oo aad loo soo abaabulay buu ahaa. Mar labaad waxaa dhacday inay cabasho lagu yidhi war arrintan aada wadaan macquulgal ma ahane, shirkadda meesha sharci bay ku tagtay, laysan baa la siiyey, malaayiin doolar bay meesha ku maalgashatay, dee naga soo raro un shirkaddii naga soo kaxeeya, caqli ma ahee. Haddaad cabanaysaan cabashooyinkiina dowladda u gudbiyo, arrintiina dowladda ha ka garnaqdo. Arrintiiba fikirkii bay qaateen. 3 bilood muddo gaaraysay bay xafiisyadii dowladda tageen, warqaday qorteen. Marka dee waxaa weeye dad ma garanaysaa sharci yaqaana kuma jiro, waxay ka cabanayaan waxay dowladda fahmi karta ma ahan. Xafiisyadii marka ay tageen oo dhan, markii dacwadoodii dhageysatay, annagana inoo yeertay oo dukumentigayagii iyo laysankayagii, sharcigayagii wixii aan tusnay iyo heshiisyadii deegaanka ay nala galeen, waxaa dowladda usoo baxday inay dadkan yihiin dad khaldan oo si khaldan wax ku doonayo. In wasaaradda deegaanka loo tegay iyo tii macdanta oo ma garanaysaa lagu yiri, ma garanaysaa, meeshii shirkadii sun bay qooshtay, beerihii baa ba'ay, xoolihii baa dhammaaday, deegaankii baa khatar ku sugan. Adiga muddo kadib inay wasaaradihii meeshay tageen ay soo eegeen inaanan labadoodaba riboorti kasoo diyaarin, waa idin soo dirayaa, inaanan wax productiona la bilaabin oo wax sun la yara. Sun markii la sameynayo waa inuu horta qofku wax soo saaro oo maaragtay uu maaragtay hawl bilaababa, mishiino cusub inay meesha yaalaan, qodaalkii inuu iska socdo, wax sun la yirahdo inaanan jirin riboortigaas, iyo meesha inaanan wax beer aba inaanan ka jirin, beerna u dhoweyn, garanaysaa. Riboortigaasna waa idin soo diraya. Waxaa dhacday inay arrintii marka hanjabaad ku bilaabato, ay markii dambe ay hadlaan oo ay dhahaan, ma garanaysaa, ii sheeg, haddaanan dowladdana maqli weysay oo nimankaasi shirkadda ay naga soo rari weysay, dee gacantayadaan iskaga soo rarayna oo sharciga gacantaan ku qaadanayna. Waxaa dhacday marka meeshii weerar in jabhad la abaabulay, haddana meeshii mar labaad weerar lagu qaaday. Marka arrintaa runtii waan ka hortegay intaan samayn karnay ka hortag. Dowladda, hay-adaha dowladda iyo dhammaan waan wargelinay dadka la abaabulayay meel walba ka baxay Arabsiyo. Riboortigaasi runtii Ilaahay ma qadarin, gaabis badanna waxaa ka sameeyey dowladda laftigeeda. Maxaa yeelay xogtii anagoo siinayno, u warramayno, war meeshaa niman baa la abaabulay oo gawaari Suzukiyaal iyo gawaari Land Cruiser dad lagu aruurinayo Arabsiyo inta badan laga kaxeeyey iyo ayaan digniin badan ka samayn oon ku niri hawsha ha laga hortago. Adi Ilaahay amarkiisa ma aysan dhicin. Waxaa dhacday in nimankii ay meeshii tagaan. Adiga maalin kadib baa waxaa la diray boolis Gabiley laga diray. Booliskii la diray siday u socdeen sayidkii ciidamada iyo jabhadda ay dul taagnaayeen ma aysan tegin, waxay iska tageen meesha la yihahdo Agabar. Agabar bay iska fariisteen. Adi habeenkii waxaa dhacdayba nimankii jabhadda ahay inay Agabar soo galaanba, ay Agabartii bandow kusoo rogaan, oo guddoomiyihii degmadoo joogay iyo duqii magaalada iyo raggii meesha joogay markaas aragtay ahaantii ka duwanaa in ay dhahaan waan dilaynaayo. Ayagii booliskii ayagiiba isdhex galaanoo nimankii jabhadda ahay oo la maslaxad, ma garanaysaa, magaalada lagaga saaray. Inta anagoo digayno habeenkii oo dhan xafiis aanan la xiriirin oonan warbixinta aanan siinin ee dowladda ka tirsan ma jirto, ayaa waxaa dhacday subaxii weerar inay waaga markuu baryey Shaqaalihii meesha joogay iyo ciidan yaroo meesha joogo aada u yaraa in weerar lagu qaaday. Dee kolley Ilaahay say wax u dhaceen annaga xogta ma hayno, kana hordhici mayno inay meeshii dee dhimasho ka dhacday, dhaawac ka dhacday, ma garanaysaa, dhibka uu ka dhacay. Dadka isma weydiinayaan, war shirkaddan ma ayadaa wax weerartay mase ayadaa la weeraray? Xataa su-aal ma jirto. Marka shirkaddii la weeraray ee goobteeda loogu tegey, dee kulle Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu qadarayo asagaa qadarayo, xataa waxyaaba xaqiiqo ahoo dhab ah lagama hadlayo. Marka horta saasay wax u dhaceen. Waxaan doonayaa marka inaad arrintaas saas horta ula socotaan. Dee kolley annagu deegaanku heshiis baan ku nimid, maalgashigaana dee aan sameynayna dee kolley heshiis baan ku sameynay, oo dowladdana kolley fasax bayna siisay, oo qofka waddanka dee laysanka uu qofka macnaha mataqaanaa intaas dee fasax buu dowladda fasax ay siisay ayuu waxaasoo maalgelin ku sameeyaa. Marka inta badan hadda dadka waxay ka hadlayeen, horeyna uga hadlayeen, iminka markuu dhibka dhacayna laga hadlayo, shirkaddii meesha ha laga soo raro oo shirkaddii meesha ha kasoo dhammaato. Dee waayo shirkaddii meesha ha kasoo dhammaato, laakiin maalgashigii ay samaysay oo dadka weliba dee ay dad badan oo muwaadiniin oo reer Somalilander ee meesha maalgashi hantidooda ay geliyeen, yaa bixinayo? Ma deegaankii baa bixinayo ilaa iyaga heshiiska la galay? Ma dowladdii baa bixinayso? Mise dadkii shirkaddii waa la dulminayaayo? Macnaha waxaa la odhanayaa, ma garanaysaa, iska tago oo dee waxba ma lihidiin, wixiina iska qaato oo miyaa qaabkee loo dhigaya? Marka horta arrimahaas sidaasay wax u dhaceen. Marka hawl dee laga shaqeeyey dhibka iskama dhacee, dadkii ka shaqeeyey iyo dadkii abaabulay iyo say wax u socdeen wax walba la fahmayay, dowladda si dhow bay ula socotay. Haddana Ilaahay amarkiisa maaragtay ka hortagii iyo howlahaas barnaamijka ma dhicin. Dadka intaa ma garanaysaa dagaalkaa iyo waxaasoo howl ah, hal maalin hal qof ah oo maalin walba dagaalka qofbaa kusoo biiray, maalin walba qof baa soo gelay, maalin walba qof baa hal qof ahoo ka shirkad ahaan noo yeeray oo nala hadlay, ama dadkii guddigii heshiiska nagula jiray ha ahaadaano, ama odayaal kale ha noqdaano, ama ma garanaysaa dadkan xataa hawsha wato siyaasiyiinta badan ha noqdaano, intay noo yeeraan, war waxaan baa laydinka tabanayaaye, maxaad mataqaanaa, xataa wax la isku diiday xitaa magaranaysa shirkaddii waxaasaan kala hadalayo xataa wayna diiday. So wax reason dagaal xataa ka bilaaban kara maaha. Wallaahi billahi tallaahi ma dhicin hal maalin qof nala hadlay oo inoo yeero waxaasaa laydinka tabanayaa, meeshii kama dhicin. Barnaamijkan kale oo laga sheekaynayo macdan baa la guray, macdan baa la qaaday. Horta macdanta meeshu sahan baan ku sameynay, waan sahminay macdanta meesha ku jirta oo dhan ba sahan iyo kharash aad u badan baan ku bixinay. Kharashka ugu badanna wuxuu ku baxay waa sahanka. Macdanta hawsheedana howl dhow maaha. 200 oo tan ayaan kasoo qaadnay site-ka oon ka eegeynay inaan ogaano macdanta ku jirto quantity-geeda iyo quality-geeda, commercial ba ma wax laga shaqayn karo, kharash hawl la gelin karaa mase maaha. Sida anagoo deegaanka ugu sharaxnay oo ugu sheegnay, haddana dadkii odayaasha ahaa iyo guddiga ahaa weliba khaasatan heshiiska nagula jira waxay dhaheen dadka ma fahmi karaan, 10 container baa la qaadayaa, dadkii macdanun baa la qaadaa la oranayaa. Marka sidaas daraaddeed intaan magac loo sameeyo oo la qiimeeyo wixii deegaanka uu leeyahay idinka bixiya, wixii idinka baaritaanka soo baara, haddaad wax ka heshaan iyo haddaad wax ka waysaanba resultiga nagu soo celiya. Waan soo qaadnay, waayahay baan fikirkii waan soo dhaweynay. Containerkiiba waxaan mataqaanaa u xisaabinay $1000, 10,000 baan ku xisaabinay sample-kii. Waa sample lasoo baarayo oo shirkadii ay kharashkeedii meesha ayada qoday ay soo saartay ayaa dadkii deegaanka sample-kii lacag laga siinaya, ma garanaysaa. Waan xisaabinay 10,000-kii waxay ku yeesheen 20%-koodii bay ku dhufsadeen, $2,000 bay noqotay. Waxaa dhacday inaan nootaayo kala seexanay, $2,000 aan ku wareejinay, markii dambena xildhibaanka lagu wareejiyey. Saasaan kusoo qaadnay sample-kii. Sample-kii oo halkan yaalla Batalaale meel la yidhahdo oo la wada garanayo oo dhammaan guddiga iyo dadka maaragtay deegaankaas qof aanan garanayn aanan jirin ayaa dahab baa lasoo qaaday, dahabkii baa la guranayaa. Waa wixii hadda lagu heshiiyey hadda.
Waxaan gaaray inaan ku yidhahdo, niman yahow, samplekii waka, sawirkiisa waa idin soo diri doonaa iyo video baan kasoo qaadi doonaa, halkaasuu yaallaa. Weli testigii maana samaynin. War intaad media ka hadlaysaan ood leedihiin macdan baana laga dhacay iyo macdan baana laga soo qaaday, war haddaad doonaysaan xataa kharashka anigaa bixinaya, samplekii dib u qaado oo meesha doontaan geysta. Haddaad doonaysaan aan idin raro oo idinka dahabka ay sheegaysaan kasoo saaro oo gaari iyo laba gaariba xataa aan wax allaala nimanka waxaanan u gaarin ma jirto. Ilaahayna yahow mataqaana hadalka waa idinku badiyey. Waxaa weeye meesha horta wax ka wado lama celin karo, maqaadiru maa ka socoto. Dulmi baa ka dhacay Ilaahay subxaana watacaala uusan raalli ka ahayn. Dadka ayagoo inta badan dulmiga samaynayo oo maaragtay yaan haddana ayagii madluumiin ay yihiin, xataa ma kala garanayaan, nooc yara tiih ah oo yara wareer ah oo qofka inuu dhaalim yahay inuu madluum yahay uusan kala garanayn. Waa stage aad u khatarsan wey. War ma waxbaad dulminaysaa mase adaa lagu dulminayaa? Ma garanaysaa? Qofkii stagekaas xataa ma kala garanayo. Marka horta ayaa horta meesha ka dhacday. Annaga waana la dulmiyey, waana la dhibaateeyey. Heshiiskii aan galay oo meesha aan ku maalgashanay lama eegin, intaasoo jeeroo khasaare iyo dhibaatana loo geystay. Iminkana kulley inuu dulmigaas inay dadki isku sii raacaan oo la yidhaahdo uun shirkadda ha la dulmiyo oo mataqaanaa lacagtoodii iyo kharashkoodii iyo waqtigii meesha ay geliyeenba ha la baabi'iyo. Barnaamij noocaasuhu dadka inta badan dad wanaagsan bay leeyihiin oo fiican oo wanaagsan oo si wanaagsan u fikirayo, laakiin dadka waxaa ka cod dheer dadka inta badanna fitanka ka shaqeeya ayaa ka cod badan qofka khayrka iyo wanaag ka shaqeeya. Ilaahay subxaana watacaala waxaan baryaynaa in mataqaanaa ii sheeg dhibkaas iyo hawshaa dhacay Ilaahay naga qaboojiyo, dadka dulmiga iyo dhibaatada ay nagu hayaan Ilaahay mataqaanaa naga qabto. Dee Ilaahay baan baryaynaa. Haddiina la dulmiyo oo dulmikaasi mataqaanaa dee lagu guulaystane, dee kolley Ilaahay baa joogo. Adduunyadu maaragtay dadka siday moodayaan maaha. Dulmiga dulumaad buu noqdaa maalinkii qiyaamo, adduunkana ciqaabad cuquubadiisaa soo degdegtaba, garanaysa, cuquubadiisa yaa soo degdegto oo meel aakhare xataa qof kale lama sugo. Deegaanku horta anagu ilaa iminka waxaan soo saarnay ma jiraan. Waqtiga intaa leeg qodaalka iyo sahanka iyo hawsha aan wadnay, dadka macdantu way iska howl badan tahay. Macdanta meesha inta badan aan ka qodaynayna industrial way leedahay, oo hadda waxyaabahan baarayna oon doonayna in hadda aan qalabkan usoo iibinay ay kamid tahay, laakiin nooca la yirahdo gemstoneku ayaa meesha deposit ku ah oo ku jiro. Marka waana fog yahay. Horeynaan mar baan sharaxaad ka bixiyo arrintaas, macnaha runtii inaan faahfaahiyo oo igu kaliftay. Marka dadka horta deegaanku annaga calaaqaad dhow baan la leenahay. Degmada saa la socotaba de kulle miisaaniyadda iyo budgetkeedu aad buu u yaryahay. In badan dee wax badan oo aan dadka ka caawino way jiraan, khaasatan maamulka meesha degmada. Deegaanka mararka qaar dee maaragtay dad positive u ah oo wax alaala waxay dareemayaan oo ayaga markaas ay danaynayaan ay noola imaadaan. Dee weli waxaan intay codsi noo keenaan aan la qaban waynay ama aan ka caawin weynay maba garanaynaba. Marka taa horta waa sidaa weye. Xitaa mar ay buur halkaas oo ayadan saas oo kale khilaaf ka taagnaa laisku haystay, ay qoteen, ay qodaal ku sameeyeen, oo kolley macdantii dusha sare ayay qodeenoo macdanta dusha saaran inta badan dee maaragtay concentrationkeeda aad buu u yaryahay, quality ma lahan. Cid ka iibsata xataa aysan helin. Way ii yimaadeenoo codsigaa way iisoo gudbiyeen niman dhalinyaro oo dee muddo hal sano ka badan dee meesha wax ka qodqodayo, waxba aanan haynin. Dee waxaan ka iibsaday oon ku yiri waa idinka iibsanaya, anaa idiin bilaabayo dhagaxii. Waan soo qaadnay, adiga wax adiga 20,000 ka badan ayaan soo qaadnay, laakiin aanan dee wax quality ahoo commercial aanan ahayn, si dadka aan u dhiirigelino ay wax usii qodaan. Marka waxaan kula taliyey macdanta dusha sare taalla macnaha wax saasa ma lahan, 1% xataa ma gaarayso. Lithium ay ka qodayeen, hoos u qoda. Marka saan macnaha ugu dhiirigeliyo inay magaranaysaa qodaal sameeyaan oo macdanta hoos usii qodaan. Kolley arrintaa maysan dhicino, Ilaahay qadarkiis adigu shirkad baaba meeshii ku qabsatay oo ayagii meeshii kasoo ka qaadatay. Dee waxyaabo badan oo mataqaana hadda waxaa kamid ah saldhigga laftigiis haddaan ka sheekeynayey.
Ee la burburiyey, shirkaddaa dhistay oo qayb ka noqotay in shirkad la dhiso. Marka waxyaaba badan biyaan marka qaar u dhaaminaa, waxyaaba badan baan u sameynaa. Hadda marka ugu dambeysay waxyaabahay naga codsanayeen waxaa kamid ahaa inaan biyo aan u sameyno, biyo loo qodo. Marka adigu deegaanka, guddiga iyo maamulka degmadaba runtii calaaqaad dhow baan leenahay. Hadday noqoto shidaal, wax walbo dee markaas shirkadda markaas awoodeeda oo meesha ka caawin karto, si positive uga caawisaa. Qodobka ah deegaanka maxaad heshiis ku tihiin, deegaanku shirkadayba qeyb ka yihiinba, shirkadda ay qeyb ka yihiin. Dee qofkana 20% waad dareemeysaa, macnaha dee adduunka 1% baa share lagu galaa. Shirkaddii iyo deegaankii waaba share, waa shareholder weyaba. Meesha waxa ka soo baxayo, hadday shirkadda wax soo saarto, 20% deegaanka ayaa iskale, garanaysaa. Marka waxaad arkaysa dad su-aalo ku weydiinayo: deegaanka maxaad ku celiseen? Su-aasha noocaas oo kaleeta. Deegaanka waxa marka wax lagu celinayo, hadalkaygii horena qayb buu ka ahaa, waa marka ay sharcigii u hoggaansamaan oo Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta sharcigii agreementigii aan la saxiixanay oo ahaa 1%-gii ama lacag 40,000 oo mataqaanaa ii sheeg development fund loogu sameynayo mataqaana ay ogolaadaan. Laakiin haddii ay ayagiiba qeyb ka yihiinba shirkadiiba oo ay 20% ay ayagiiba mataqaana productionka ay qaadanayaan, dee boqolka annaga sharci ahaan dowladda dhan waxay nagu leedahay waa 10%ba. Sideedaba Wasaaradda Tamarta Macdanta ayaa maamulayso deegaankana iyo degmada iyo gobolka iyo meel walbo dee waxa laga sameynayana hadhow markuu wax soo baxo wasaaradda maamulayso. Marka nihow tan su-aashan labaadaad i weydiiseen, siyaasad way ku jirtaa haa, maahan hunguri bas maahan, siyaasadna qeybay ka tahay. Dee xukuumaddan cusub 6da bilood jirta oo aanan weliba xilkiiba si fiican oola wareegin, ay dad in badan siyaasiyiin oo xukuumad ahaan ama xisbi ahaan kasoo horjeedo ayay waxay ku eedeynayaan dadka marhabaabin badan lagu sameynayaa, laleeyahay xukuumaddaaba shirkadda wadato. Shirkaddii 7da sano shaqaynaysay, ma garanaysaa, madaxweynahan madaxweynihii ka horreeyay heshiiska gashay oo ilaa waqtigaa shaqaynaysay, yaa xukuumad 6 bilood jirta lagu eedeynayaayo hebel baa watay iyo hebel baa taageeray iyo hebel baa kan iyo. Runtii arrintaa waa been wey, waxba kama jiraan. Xukuumaddan hadda cusub wax heshiisayna la gashay ma jirto, wax leysanayna siisay ma jirto, ma garanaysaa. Dee kulley systemka dowladeed shaksi maaragtay anaga xiriir lamaan, heshiis lamaana samaysanin, dowlad baan heshiis la galnay. Dowladdana markii dowladdii ay dowlad la wareegto, system dowlad cusub ay timaado, dee dowladdii cusbeyd maa systemkii lasii wareegeyso. Sidii aan wasaaraddii dowladdii hore ee heshiiska inoola gashay unbay tana inay sharcigii ilaaliso ayaa xaq loogu leeyahay. Soo waxa garatay maaha. Marka eedda siyaasadeed ay niman siyaasiyiin ahoo, ma garanaysaa, ay dhex cararayaan hawshan oo maaragtay ay ka dhigayaan dee wax annagiiba dee xukuumaddan la kowsanay oo mashruucayagii 7da sano socdayba mashruuc cusub oo 6 bilood 7 bilood jira laga dhigayo, waa nooc maaragtay kicin ah oo dhibaato ah. Annaga dad waxaan nahay ganacsato ah, ma nihin dad siyaasiyiin, ma nihin, xisbina kama tirsanin. Waxaan nahay dad ganacsato ah oo waddankoodii maalgashi ku sameynayo oo doonayo inay dadkoodii iyo deegaankoodii iyo dalkoodii wax soo saaraan. Marka barnaamijka la siyaasadeynayo in badan aad arkaysaan oo media aad ka maqlaysaan, waxaan waxba ka jirin. Tan ma garanaysaa personal attacka iyo qabiilka waa wax iska yara jira weeye. Deegaanku inta badan kulley meel walba dad buu Ilaahay ku beeray. Runtii deegaankaas dee kolley nin deegaanka ka mid ah aqoon badanna umaana sii lahayne, aniga laftaygu ma garanaysaa un haddii aan khibrad badan usii leeyahay, deegaanka uu ka mid yahay ninka shirkadda macnaha nagula jiro oo Cali Ibraahim Geele la yiraahdo oo mas-uuliyiinta ugu waaweyn shirkadda ka mid ah deegaan markii la yiraahdo. Maxaa yeelay asaga waa nin reer Dalal ah, wuxuu kasoo jeedaa tuulada Caada la yiraahdo ee inoo jirto 4 kilomitr, 5 kilomitr bay inoo jirtaa. Agabar waxay inoo jirtaa 11 kilomitr, ma garanaysaa. Laakiin haddana dee waxaa kaga sii habboonaa haddii khibrad intaan kasii badan aan sii lahaan lahayn oo deegaanka aan dadka aan aada usii garan lahayn, In shirkadda uu kamid noqdo qof Bahabar Aadan ah oo maaragtay saasaa kaga sii habboonayd, laakiin lama oran karo dee deegaankii idin lama socdaan, lama oran karo. Dadku waa dad in general wada dhashay, laakiin haddana maaragtay siday isku sii kala qubayaan oo isku sii kala fintixinayaan, Ilaah yaab buu kuu keenaya, waad yaabaysaaba. Hadda ninkii dhammaa ee nala socday shirkadda dhanba dee asaga deegaannimada u sheegtay, Jibriil Abakor baan ahay, reer Dalal baan ahay, dadka waa dadkaygii lahaa. Asagii laftigiisiibaa de anigii lamid noqday oo laleeyahay deegaanba maaha, oo nimankii Bahabar Aadan way iska fogeeyeenba, shaqo kuma lihin bay dhaheen. Kuwii xitaa reer Dalal ee u dhowaa sayidka laftigeeda ayaa waxay leeyihiin reer Dalalka halkan degan maahay, waa oogtu kasoo jeedaayo halka iyo Wajaale iyo halkaasuu degaa. Marka niman dee uun taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa, dad aad u malaynaysa dee dad wada dhashay, laakiin haddana quluubtoodii si isu kala qoobayaan aada yaabayso, yaa mucjizaan meesha ku aragnay. Oo kolley dad shirkado loo tegay oo shirkado waaweyn ah oo kolley hadda halkan magacooda inaan ka sheegayo aanan dooneynin ayaa jiro, oo ma garanaysaa dadka deegaanka dad kamida ay u tageen ay dhaheen halkaasaan dooneynaa inaad nala gashaan oo shirkadda meesha waan kasoo saaraynaa iyo idinka meesha aan idinku wareejino. Kolley dadkaana shirkadaha waaweyn oo runtii magacooda hadda aan ka xishoonayo, ceeb weyn bay ku tahay qof shirkad yar oo local ah oo dad maaragtay Somalilander oo masaakiin lacag ay isku dardareen meel ay ku maalgashteen inay dhahaan ha laga soo saaro, anaga meeshii la wareegeyn. Arrintaas ceeb weyn weeye. Marka dad noocaas way jiraan. Waxaa kaloo jiro in shirkado kaleeto oo badan ayaga laftigoodu arrintaas ay dabada ka riixayaan. Waxaa kaloo jiro in dadka deegaanka kasoo jeeda qeyb kamid a niman ganacsataa ay leeyihiin annaga laysan samaysanayno oo maaragtay meesha iyadii qodanaynaba, shirkadda meesha laga kaxeeyo. Marka dee kolley afkaaro badan oo isdiidan baa jiro oo runtii dhammaanna wada damac iyo hunguri ku saabsan, oo runtii maaragtay inaan hadda aan media aan kaga hadlo oo idinka laftigiina warbixin aan idinku siiyo aanan jeclayn. Ma garanaysaa dee maaragtay barnaamij qof walaalkaa ah oo meeluu waqti geliyey, hanti geliyey oo dhiiggiisi iyo dhacaankiisi uu ku dhammaaday yaan aniga ka qaadanayaayo aniga qodanayo. Barnaamijkaas kolley barnaamij aniga sax uma arko. In ka badan 7 jeer anigu maaragtay shirqoolaad kolley xarig iyo dilba iskugu jiro laisku dayay in lagu sameeyo. Macdintu wallahi waa iska howl badan tahay. Dealerka waaba in badan dealer baan ahaayo, macdinta Ethiopianka ayaan emeraldka ayaan suuqa caalamka geyni jiray. Marka dealerka waxaa la yidhaahdaa khatar badan buu leeyahay la yihahdaa dealerka, laakiin miningiga ayaa ka khatar badanba. Waxyaabaha hadda ogaaday ayay kamid tahay. In badan oo xilligii dealerka aan ahaa ilaa 3 jeer baan ayaan sigtay oo khatar galay, laakiin hadda intaan miningiga waday 7 jeer baan sigtay oo khatar badan ayaan galay. Marka kolley maaragtay waa iska howl badan tahay. Qaarkood runtii ma rabo inaan halkan ka sheego. Waxaan kolley usoo jeedinayaa dadka deegaanka inay ka faa'iideystaan mashruucan runtii aadka u muhiimsan oo ah runtii mashruuc waqti badan iyo juhdi badan la geliyey oo hanti badan la geliyey, weliba la taagan yahay xilligii uu maaragtay laga faa'iideysan lahaa, mirihiisii maanta uu dhali lahaa. Kulley arrintaasaan dadka deegaanka ugu baaqaya Ilahay inay ka cabsadaan. Dadka damaca waalida ah oo hunguriga dee waalan oo qof walaalkood ah meeluu waqti iyo hanti iyo howl geliyey maanta leh dee aan ka kaxaysano oo annaga aan qodano. Macdintana runtii saas ma ahan. Dadka waxaan rabaa inaan macdintu ma ahan waxyaabaha caadiga ah, waa khazaayin Ilaahay subxaana watacaala uu meesha dhigay weeye. Haddii marka dulmi lagu sameeyo oo dhibaato lagu sameeyo, waxaaba dhici karta in macdinta meesha ay ka guurtaba oo aan laga helinba oo waxba laga faa'iidin intaanan aakharaba la gaarinba iyo xisaabta aakharo. Taa dadka deegaanka horta waxaa noogu baaqayaa inay si degan ay arrintaasi ay u eegaan, oo dadka dad waxgarad bay leeyihiin, Dad mutacalimiin bay leeyihiin, ganacsaday leeyihiin, dad aada u wanaagsan oo aada u qiimo badan bay leeyihiin. Marka dadkaasi wanaagsan inay taladoodii ra'yigooda ay shaqeyso ayaan aada u rajeynaya. Sidoo kale waxaan xukuumadda ugu baaqayaa, runtii dadaal badan bay wadaan, ay ku mahadsan yihiin. Runtii madaxweynaha wuxuu dadaal badan oogu jiraa sidii waddanku maalgashi loogu heli lahaa. Wadamo badan buu tegey, shirkii wuxuu ka qeybgalay caalamiga ahaayo waddanka Imaaraadka ka dhacay, boqolaalka dal ay ka qeyb galeen. Wuxuu tegey dalka Qatar. Intaa madaxweynaha wuxuu raadinayaa waddanka in la maalgashto oo investment la sameeyo. Haddii marka dadkii localka ahaay ee muwaadiniinta ahaay ee investorska ahaay hantidoodii la duudsiiyo ama la dhibaateeyo ama la difaaci waayo ama la dhaco, dee kolley qof ajnabi ah siduu waddanka ugu soo dhiiranaya u maalgashanaya ani garan maayo. Marka xukuumadda waxaan ugu baaqayaa, madaxweynaha ugu horeeyo, in la dhiirigeliyo maalgashiga ee localka ah, kaasaa ka horeeyo kan caalamiga ah. Marka insha Allahu kheyr badan baana rajeynayaa. Ilaahina subxaana watacaala waxaan ka rajeynayaa dadka inuu faham siiyo in ay ka faa'iideystaan kheyraadka dalkooda oo si degan oo aanan buuq iyo problem aanan ku jirin looga faa'iideysto. Annaga waana la dulmiyey, waana la dhibaateeyey, xataa wax la isku diiday, xitaa shirkaddii waxaasaan kala hadalay oo xataa wayna diiday. So wax reason dagaal xataa ka bilaaban kara maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi ma dhicin hal maalin qof nala hadlay oo inoo yeero waxaasaa laidinka tabanayaa, meeshii kama dhicin. Ama dadkii guddigii heshiiska nagula jiray ha ahaadaano ama odayaal.